Baahintu waa kufsi macal muuqaal duubow macal baahintiisa wata. Ninkaa aad aragtaan waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday haween gaaraya ilaa iyo 50, muuqaalana ka duubay, weliba qaarkoodna ou baahin ugu sii daray. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan. Waa nin reer Qardho ah, Qardhana ku noolaay, walow dembiyadaa dabadeed oo waddanka isaga fakaday. Ninka oo waddanka dibadda uga baxay, gacantana lagu soo dhigay, haddana xarunta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID magaalada Muqdisho ku xiran, ayaa waxaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ninkan kaleetood oo aad aragtaan, sida la sheegay bartiisa Facebookana uu ku baahiyey taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Wuxuu ku eedaysan yahay marwadii uu qabay inuu nolosha dhaafiyey oo uu tooreydaa ku jarjaray. Waxaa laga soo qabtay degmada Garas Baalley, waxaa gacanta ku soo dhigay booliska saldhigga degmada Garas Baalley. Asigana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka caawa muuqaalkayga ugu dambeeyo, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa iskeenay. Isbuucyada soo socda wuxuu ku soo aadan yahay magaalada Muqdisho, asiga oo ah musharax madaxweyne. Muxuu soo kordhi karaa? Maxaase lagu xusuustaa horta? Ma ka mid yahay mucaaradka seeflaboodka ah ee madaxweynihii hore ku-meelgaarka ahaay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ou hogaamiyo ama la baxay Madasha Samata Bixinta, mise wuxuu ka mid yahay tiimka Siciid Cabdulaahi Deni ou hogaaminayo ee Axmed Madoobe uu ka mid yahay, Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiyana dabada kula jira? Asigana waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee eedaysanayaasha ayaan u laabanayaa. Inta aanad dul taginsa, waxaan si xusmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad qabato, iga sii share garayso, lee ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Waxaan ku bilaabayaa eedaysane. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaris kuu sameeyey. Waxa uu ku ogaaday eedaysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan oo baxsad ahaa inuu ku sugan yahay waddanka Ruwanda, kaas oo ku eedaysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaallo anshaxumo ah oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Waa gartay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guulaystay in eedaysana Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport shalay galab, taariikhdu markii ay ahayd 18-ka bisha 10aad 2025. Waxaa eedaysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga qaybta baarista dembiyada booliska ee CID. Waa garanay. Dabadeed maxaa xiga marka? Eedaysanaha ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu mahad celinayaa hay-adaha dowladda Ruwanda iyo booliska Soomaaliya Gaar ahaan qaybta Interpol oo qayb lixaad leh ka qaadatay in eedaysane la soo geliyo gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ninkaa odayga ah wuxuu kufsi u geystay, sida la sheegay, ilaa iyo 50 haween ah. Kufsiga uguma ekayne muuqaalo ayuu ka duubay, duubista uguma ekayne baahin ayuu ku daray. Haddaba su-aasha kaliya ee aniga aan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddii maxkamadiisa qaad lagu yidhaahdo, maxaad ku xukumi lahayd? Sidoo kaleetood waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa anigu shaksiyan gabadha aad aragtaan oo qayb lixaad le ka qaadatay ninkaa in lasoo qabto. Sida la sheegayna gabdhihii uu dembiga ka galay ka mid ah. Anu gabadha sawirkeeda ma keenin, laakiin waa laysoo ag dhigay oo waa lasoo muujiyey. Kaa meeshiisa ayaan uga tegayaa. Waa gartay. Ninkan kaleetood oo aragtaan, Abutoreyle, waxaa la yidhaahdaa Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed, ku eedaysan dilka xaaskiisa oo tooreey oo ku jarjaray, tooreey uu nolosha uga qaaday. Su-aalaan idin weydiinaa Soomaaliyey, nink horta naagti waa dilay, asiguna waa xidhan yahay. Waxaa dhacday hadda ka hor nin la yidhaahdo, muxuu ahaay kii islaantiisa dili jiray, Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo beesha Saleebaan u dhashay, ayaa marwadiisa gubay. Soomaaliya oo dhammaa qayliisa, waa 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 wo waa xiran yahay. Ninkaan marwadiisa u jarjaray. Aawa, halkee bay aadeen dadkii qaylinayay? Dadkii qaylinayay halkee ayay aadeen? Nimaa 50 haweena kufsaday, qof juuq dhahaysa ma leh. Nimaa marwadiisii jarjaray, qof juuq dhahaysa ma leh. Sidee wax u jiraan? Aan wax isweydiinay. Qodobkaana meesha ayaan uga tegayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah musharax madaxweyne dalka Soomaaliya mar labaad, ayaa isbuucyada soo socda wuxuu imanayaa magaalada Muqdisho. Waa gartay, ha yimaado, ceeb ma aha, waa musharax. Hal su-aal baan idin weydiinaya adinku: ama qabyaaladeeya ama cadaalad uga hadla. Dalku Farmaajo ma u darsaday mise waa ka raystay? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabto iyo in Farmaajo soo laabto san, teebaa maantay guusha u dhow? Waa iga su-aal. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.